Anagu waxaan idiin nahay kuwii farxadda in la qaybsaayey. Aniga waxaa sharaf ii ah oo haddaan nahay ciidamada amniga maanta sharaf noo ah in ardadinagii ay maanta imtixaanka ku galaan degmadoodii. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Wanlaweyn oo ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada, macallimiinta dugsigan oo taariikhiga oo taariikhdii ugu horreyday ee degmadan wax ka dhacaan Ilaahay ku kulmiyey iyagoo jooga in imtixaanku ku qabsoomo. Wasaaradda waxbarashada, ciidamada amniga oo isku duuban, boolis iyo daraawiish iyo military. Waxaan leeyahay oo kale ardadii Ilaahay ka dhigay kuwii u horreeyey imtixaanka looga qaado guryahooda iyo degmadii Walaweyn, waxaan idin leeyahay hambalyo. Maanta waa maalintiinnii, maanta idinka kaliya ayaa iskale. Anagu waxaan idin nahay kuwii farxadda in la qaybsaayey, farxaddan maanta idinkaa le. Aniga waxaa sharaf ii ah oo haddaan nahay ciidamada amniga maanta sharaf noo ah in ardadinagii ay maanta imtixaanka ku galaan degmadoodii, si amniga ay ku galaan, si amniga ay ku dhammaato. Intaas Ilaahay baa mahaddeeda iskale. Ciidankii ka shaqeeyey ayagana waa ugu mahad celaynaa. Waxaan jeclahay waan sugaynaa haddii Alla idmo imtixaankan imtixaanka xiga ardadoo intaan ka badan iyo amnigoo intaan ka sii fiican haddii Ilaahay idmo.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka iyo madaxdooda, taliyaashooda, oo ayaga haddaysan ahaynba aysan waxba haga qabsoomeynba. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, uu noo soo xil saaray degmadan Wallaweyn. Degmadan Wallaweyn waa degmo aad u magac weyn. Koonfurta Soomaaliya o dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa Wallaweyn. Marka magacaas ayada waataan. Sidaas darteed magaalo kastaba waxaa dhisa dadkeeda ayaa dhiso. Idinka haddaydan ahayn annaga halka maana imaaneen, laakiin dadaalkii aad samayseen, maamul iyo waalidiin iyo arday, dadaalkii aad samayseen yaa wuxuu miro dhalay in xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashadu ay ku soo dhiiradaan oo imtixaanka ay idin keenaan. Arrintaasna waxaan idinkugu bashaaranaya waa sida idinkugu bilaabatay, waa siday u bilaabatay. Waxaa la rabaa ardada inay sii korodho tiradeeda.
Maanta oo 22-ka bisha Juun ay tahay, maalin Arbaca ah, maalintii ugu dambeysay imtixaanka qaranka oo dugsiyada sare guud ahaan Soomaaliya, maalintii ugu dambeysay ay tahay, degmada Wallaweyne ay la mid tahay, inaan maanta imtixaankii marka uu dhammaado kadib inaan ardaydii aan farxadda la qaybsano ayaan maanta qada sharaftan iyo inaan isku waraysanno, inaan farxadda idinla qaybsanno aan u samaynay. Halka qofka marka uu jaamacadda u dhammeeyo, baajka koowaad uu qaata, waxaa leeyahay heerkiisa koowaad ee waxbarashada jaamacadduu qaatay. Marka hadday waxbarashadu idin bilaabanaysaa, hadda takhasusaadka idin bilaabanaa, waxaa la rabaa qof weliba inuusan meeshan uusan ku joojinin waxbarashada, uu meel intaan ka baxsan uu sii gaarsiiyo. Haddaan waxbarasho la helin, wax kalo kale ka sokeeya la heli maa. Sarkaalka maanta wax xukuma ama amniga ilaalina waxbarashu ka yimid, macallinka wax baraayo waxbarashu ka yimid, dhakhtarka wax daaweynayo waxbarashu ka yimid, injineerka waddada dhisayo waxbarashu ka yimid. Haddaanan wax la baran, waxba lama samayn karo. Marka waxbarashada muhiimad gaaray noo tahay, waana ku dadaali doonaa inaan sii horumarino.